Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, halkan maanta waxaa idinka soo gudbinayaa qasiidadii la magac baxday Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyaman. Qasiidadanna waxaa iska leh Zayn Alcaabidiin, Allaha u naxariistee. Wuxuu kaga hadlayaa geerida, wuxuuna ku bilaabay sidaan:
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن.
Laysa alghariibu, ninka ghariibka ah ma aha, ghariibu ashaami walyamani, ninka Shaam iyo Yeman tagaa ghariib ma aha. Axbaabi, sababtuu u leeyahay Shaam iyo Yeman waxaa weeye dadkii hore reer Makaad Shaam iyo Yeman ayay u safri jireen badanaa. Yaamay Shaamay aadayaan, way ka imaanayaan Yeman, marka intaasay u safri jireen. Waana sababtuu Alle u leeyahay rixlata ashitaa'i waasayf. Laysa alghariibu, ninka ghariibka ah ma aha, ghariibu shaami. Marka anaga Shaam iyo Yeman ma naqaano, mana dareemi karno, ani ahaanta haddaan iska bilaabo. Marka Shaam iyo Yeman aanba bedelnaba, Kenya iyo Soomaaliya aan ku bedelno. Laysa alghariibu, ninka ghariibka ah ma aha, ghariibu shaami walyamani, ninka intuu Kenya ka tegey Soomaali aaday, ninkaasi ghariib ma aha. Oo ninka ghariibka waa kee? Ina alghariiba, ninka ghariibka ah, ghariibu allaxdi waalkafani, ninka luxudka iyo kafanta ninka labadaa la dhigo, ninkaasaa ghariiba. Luxud waxaa la yidhaahdaa qofka markuu dhinto godka la geliyo, godka madow, godkaasaa luxud la dhahaa. Kafanna waxaa weeye, waad garanaysaanoo waa kafantii caddayd. Marka ninkaasaa ghariiba. Ninka intuu waddankiisii ka soo tegey, Kenya ka tegey, Soomaali aaday, ninkii xirowga ahaa intuu Kenya ka tegey oo Soomaali aaday uusan garanaynin dad u joogo, aan dhahnaba tusaalaan oo kale, nin xirow ahaa Kenya uu ka tegey, Soomaali ayuu aaday. Halkaa Soomaali markuu u jeedo wax uu ka garanayo male, eedo, habaryar, wax u jooga male, uu iska aaday. Ninkaas marka xirowga ah oo halkaa aaday wuxuu ku leeyahay ghariib ma ahaba. Waxaa ghariib ah ninka godkaa madow galay iyo kafantaa, maxaa yeelay ninkaasi wuxuu ka tegey dadkiisii, dalkiisii, duunyadiisii, cid wehelisa ma jirto, cid la hadlaysa ma jirto, godkaasi madow ayuu ku jiraa. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaasaa ghariib ah. Laysa alghariibu, ninka ghariibka ah ma aha, ghariibu ashaami walyamani, ninka Shaam iyo Yeman taga ninkaasi ghariib ma aha. Ina alghariiba, ninka ghariibka ah, ghariibu allaxdi waalkafani, ninka luxudka iyo kafantaa labadaa la dhigo ninkaasaa ghariiba. Ninka godkaa gala kafantaana la hubiyo, adeer, ninkaasaa ghariiba.
إن الغريب له حقا لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
Ina alghariiba, ninka ghariibka ah waa ninkii xirowga ahaa intuu Kenya ka tegey Soomaali aaday, markuu Soomaali aadayna hooyadiis, aabbihiis, tolkiisa aanan joogin ninkaasi. Ina alghariiba, ninka ghariibka ah, lahu waxaa u ahaaday ghariibka xaqan, xaq baa u ahaaday, liqurbatihi, qariibnimadiisa ayuu xaq ku leeyahayba. Yuu ku leeyahay? Cala almuqiimiina, kuwa degan buu u ahaaday oo uu ku leeyahay, fi lawdaani, waddannada, iyo wasakani, iyo meelahay dadku degan yihiin. Sakan waxaa la yidhahdaa meelahay dadku degan yihiin. Ayna taskun, intay degan tihiin. Marka ninkaasi wuxuu ku leeyahay xaq cala almuqiimiina fi lawdaani. Ina alghariiba, ninka ghariibka ah, lahu waxaa u ahaaday ghariibka xaqan, xaq baa u ahaaday, liqurbatihi, qariibnimadiisa ayuu xaq oogu ahaaday, cala almuqiimiina, kuwa degan buu oogu ahaaday, fi lawtaani, waddannada, iyo wasakani, iyo meelahay dadku degan yihiin.
لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن.
Laa tanharanna, ha u hanjabin, ha guulguulin, ghariiban, ninka ghariibka ah, ninkan ghariibka ah oo xirowga ah oo meesha ku cusub, ha u hanjabin, xaala qurbatihi, markuu ghariibka yahay, maxaa yeelay addahru, wakhtiga ayaa yanharuhu u hanjabaya, bidulli, dulli ayuu ugu hanjabayaa, iyo walmixani, dhibe.
Laa tanharanna, ha u hanjabin oo ha guulguulin. Faama alyatiima falaa taqhar. Ninka yatiimka ah iyo ninka saa'ilka ah iyo ninka meesha ku cusub ha guulguulin. Faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar. Laa tanharanna, ha u hanjabin oo ha guulguulin. Ghariiban, ninka ghariibka ah, xaala qurbatihi, markuu ghariibka yahay, addahru wakhtiga ayaa yanharuhu ugu hanjabaya, bidulli, dulli ayuu ugu hanjabayaa, iyo walmixani, mixan ayuu ugu hanjabayaa.
سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني.
Safarii, safarkaygu, socdaalkaygu, baciidun waa fog yahay, wazaadii zaadkaygiina lan yuballiqanii ima gaarsiinayo, sahaydaydiina ima gaarsiinayso, wa quwatii awooddaydiina dacufat way daciiftay, waalmowtu mowtkiina yatlubunii wuu idawa ordayaa. Safarii safarkaygu, socdaalkaygu, baciidun waa fog yahay, nin aakhara u socda ayaan ahay, wazaadii zaadkaygiina waa camalkii saalixee lan yuballiqanii ima gaarsiinayo, wa quwatii awooddaydiina dacufat way daciiftay, awooddaydii way daciiftayoo nin weyn oo duqaan noqday, waalmowtu mowtkiina yatlubunii wuu idawa ordayaa.
ولي بغايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن.
Walii anigu waxaan leeyahay baqaaya dunuubun, dunuub baaqi oo igu harsan ayaan leeyahay, lastu aclamuhaa, mana garanayo. Halkan waxaa ka cad sheekha inuu in badan toobadkeen jiray. Dunuubo qaar waa lii dhaafa ayuu ku leeyahay, laakiin waxaa jira dembiyaal qaar oo igu harsan laakiin aanan garanaynin aniga. Haddaba yaa garan? Laakiin hase yeeshee Allaahu alle ayaa yaclamuhaa garan bisiri, tii aan hoosaystay, iyo walcalanii, iyo tay dadkii igu ogaayeen. Weli anigu waxaan leeyahay baqaaya dunuubun, dunuub baaqi oo igu harsan ayaan leeyahay, lastu aclamuhaa, mana garanayo, Allaahu alle ayaa yaclamuhaa garan bisiri, tii aan hoosaystay, iyo walcalanii, iyo tay dadkii igu ogaayeen, intaba Allah garan.
ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني.
Maa axlama allaah, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, cannii uu aniga ii dulqaato, xaysu amhalanii, markuu ii ukaadiyey. Dembigii markaan galay isla markiiba ima qabanine wuu ii ukaadiyey. Maxaa Ilaahay ka dulqaad badan? Waqad tamaadaytu, anna waxaan ku sii madax adeegay oon ku sii dhegnaaday fii dembii, dembigaygii, wayasturunii, isaguna wuu i asturayaa. Har iyo habeenba waan dembaabayaa, iima qabanayo, welibana wuu i asturayaa. Maa axlama allaah, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, cannii uu aniga ii dulqaato, xaysu amhalanii, markuu ii ukaadiyey, waqad tamaadaytu, anna waxaan ku sii madax adeegay fii dembii, dembigaygii, wayasturunii, isaguna wuu ii asturayaa.
تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن.
Tamuru way imarayaan saacaatu ayaamin, maalmahayga saacadahooda, bilaa nadamin, qowmama la'aantood, anigoonan ka qowmamaynin ayay maalmihii iyo saacadihii imarayaan, walaa bukaa'in, iyo oohin la'aantood, anoonan Ilaahay dartiisa aanan u oynin, walaa khawfin, iyo bakdin la'aantood, anigoonan ka baqin mustaqbalkayga, iyo walaa xasani, iyo warwar la'aantood, oo wixii la soo dhaafay aan ka walwalo. Axbaabi, khawf waxaa weeye waxa soo socda weeye inaad ka cabsato. Qiyaamadii ayuu ka cabsanayaa. Khawf waxa soo socda weeye. Xasanna waxaa weeye wixii tagay weeye, dembiyadii aad soo gashay inaad ka walwasho weeye. Marka khawf Waa waxa soo socda, xasanna wixii tegay weeye. Tamuru way imanayaan, saacaatu ayaamin maalmahayga saacadahooda, bilaa nadamin qowmamo la'aantood, walaa bukaa'in iyo oohin la'aantood, walaa khawfin bakhdin la'aantood, iyo walaa xasanin iyo warwar la'aantood ayay maalmihii iyo saacadihii imarayaan.
أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني.
Ana anigu, alladii kii baan ahay, uqliqu alabwaaba albaabada hooska xiranayay, mujtahidan kii oo ku dadaalaya, cala almacaasi macaasida. Macaasi waxaa la yidhahdaa wax walboo alla raaligelinaynin, wax walboo alla raaligelinayana cibaadaa la yidhahdaa. Wa caynullaahi ilaahay ishiisiina, tandurunii way i eegaysaa. Ana aladii uqliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llaahi tandurunii. Ana anigu, alladii kii baan ahay, uqliqu alabwaaba albaabada hooska xiranayay, mujtahidan kii oo ku dadaalaya, cala almacaasi macaasida xumaanta, wa caynullaahi ilaahay ishiisiina, tandurunii way i eegaysaa oo way i arkaysaa.
يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بغيت في القلب تحرقني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بغيت في القلب تحرقني.
Yaa zallatan zallooy, kutibat lay qorayey. Zallo waxaa la yidhaahdaa qaladka qofka ka dhaca ayaa la yidhaahdaa zallo, micnaheeduna waa sanbaraxasho. Yaa zallatan zallo, kutibat lay qorayey, fii khaflatin khaflad dhexdeeda lay qorayey, dahabat khafladaa soo tagtay, yaa xasratan walwal, baqiyad ku baaqi ahaaday, filqalbi qalbigayga dhexdiisa, tuxriqunii wuu igubayaa. Qofka markuu dembigii galo, dembigii waad gashay, maxaa haraya? Walwalkii iyo qoomamadii ayaa haraysa. Marka wuxuu leeyahay dembigii waan galay, laakiin hase yeeshee walwalkii iyo qoomamadii ayaa qalbigaygii gubaya. Yaa zallatan zallo, kutibat la qoray, fii khaflatin khaflad dhexdeeda la qoray, dahabat khafladaa soo tagtay, yaa xasratan walwal, yaa xasratan walwal, baqiyat oo ku baaqi noqotay, filqalbi qalbiga, tuxriqunii iyadoo igubaysa.
دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن.
Dacnii idaa, anuuxu aan u qayle, calaa nafsii naftayda aan u qayle, wa andubuhaa aan u baroorte, wa aqdacu aan jaro, addahra zamanka aan ku jare, bitadkiiri waana iyo walxasani walwal aan ku jare. Idaah, dacnii iga tag oo idaa, anuuxu aan u qayle, calaa nafsii naftayda aan u qayle, wa andubuhaa aan u baroorte, wa aqdacu dahra zamankana aan ku jare, bitadkiiri waana iyo walxasani walwal aan ku jare.
دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
Dacnii iga tag, asixu aan shubee, dumuucan ilmo, lanqitaaca lahaa marnaba aanan kala go'aynin, fahal casaa waxaan rajaynayaa, cabratun ilmo, minhaa ilmooyinkaa hore ka mid ah, tuqallisunii inay i badbaadisee. Maalin uun inaan Ilaahay dartiisa u ooyey ayaa laga yaabaa inaan ku badbaadee. Idaa aan ooye, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ishii Ilaahay dartiisa u ooysa ma cadaabo, Ilaahay il dartiisa u soo jeedana Eebba ma cadaabo. Dacnii iga tag, asixu aan shubee, dumuucan ilmo, lanqitaaca lahaa marnaba aanan kala go'aynin. Haa, idaa aan iska ilmeeye, maxaa yeelay fahal casaa waxaan rajaynayaa, cabratun ilmo, minhaa ilmooyinkaa hore ka mid ah, Tuqallisunii, inay i badbaadiso,